Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha Baqiic lagu sameeyey sagaalkii askari ee ka tirsanaa ciidanka booliska ee dhowaan lagu laayay tuulada Go'da Yar ee ka tirsan gobolka Saaxil. Madaxweynuhu wuxuu si cad u sheegay inay waajib tahay soo qabashada cid kastoo ka dambeysay dilka askarta, xukuumadduna ay garhwadeen ka noqon doonto sidii sharciga loo marin lahaa cid kastoo ka dambeysay dilka askartan.
Dhacdada maanta ah qaranka Somaliland saddex qodob baa la gudboon oo keli ah. Marka hore, ciddii shirqoolkaa iyo dilkaa geysatay, mid abaabulay, mid caawiyey iyo mid gacanta geystayba in la hor keeno sharciga oo sharciga sida diinta islaamka ugashahay la mariyo waa waajib qaranka saaran, dad iyo dowladba, xukuumadduna ay garwadan ka noqonayso. Hay-adaha sharciga waxaa la farayaa in ay hawshaa soo dhammaystiraan raadkeeda. Ta labaad waxa weeye qaranka Somaliland inaynu daafacno. Halgan badan baa loo soo galay, cadow badan buu leeyahay, meelo badan baa laynaga weerarayaa. Inaynu qaran ahaan midaysnaano, inu qaranka daafacnana waa tallaabada labaad ee maanta la gudboon. Ta saddexaad waxa weeye qarankani wuxuu ku dhisan yahay waa tashi, wax wada lahaasho, isdhexgal. Taana waxaa lagu gaari karayaa keli ah in taladana la wadaago, si waatashiyana loo galo doorashooyinka iyada oo loo raacayo sharciyada dalka u dhisan. Saddexdaa tallaabo keliya maanta la gudboon, hadal badan oo kala geli maayo. Hal qodob baa u baahan in la derso. Somaliland waxaa dastuurkeedu dhigayaa inay noqoto dal dimuqraadiya oo xisaabtooda ku howlgala. Markii taa la fuliyayo, sharciyada loo raacay ee la furay, marka xisbiyadii hore uu dhacay laysankoodii, xisbi ururadii la furay, rag badan ayaa u soo howlgalay inay ururadaa sameeyaan oo madaxnimada dalka u tartamaan. Laba xusbi baa Sool ka abuurmay oo raggii soo dhashay sameeyeen. Markii ay bilaabeen diiwaangelinta iyo hirgelintana, cadowga huwantee dagaalamaya maalintaasuu xabad ku bilaabay Sabab halkay maraysa waynu arkayna. Tan maanta ah markii lasoo dhameeyey ee digratadii madaxweynaha la saxeexay in doorashadii la galana, tanaa dhacday. Daraasad baa u baahan tahay, miyay isku beegmeen, maqadar Allah mise waxbaa jira? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aaska qaran ee loo sameeyey sagaalka askari ee dhowaan lagu laayay duleedka tuulada Go'da Yar waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaal ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka, siyaasiyiin iyo haldoor kale oo bulshada ka tirsan iyo ehelada marxuumiinta maanta la aasay. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.